Banaanbax iyo baroordiiq ka dhan ah dhacdadii habeen hore ka dhacday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, waxaana ku dhawaaqay banaanbaxaasi dhalinyarada Soomaaliyeed oo sheegay in maalinta berri ah ay isugu soo bixi doonaan xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis oo habeen ka hor lagu xasuuqay dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi ku caweynaya kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi isku qarxiyeen. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ayaga oo arrintaasi ka dhiidhinaya waxa ay sheegeen in berri kacdoon ballaaran halkaasi ay ka dhigi doonaan, ayadoo kulanka maanta halkan looga dhawaaqay, ayadoo kulanka looga dhawaaqay banaanbaxaasi berri uu goobjoog ka ahaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhalinyarada ayaana waxay warbaahinta kula hadleen halkan ayaga oo iclaamiyey banaanbaxaasi.
Habeen hore ka dhacday xeebta Liido oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo bulshada inta ugu badan ay ku dhibaato ku dhammaadeen ama ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen inaan ka dhiidhino. Waxaa maanta halkaan u taagannaha waxay tahay dhammaan aniga iyo dhallinyaradan Soomaaliyeed oo iga dambayso oo geesahayga iyo gadaasheedaba taagan inaan iclaamino kulan weyn oo maalinta berita ah subaxdii 2 saac ay iskugu imaanayaan xeebta Liido, kaasoo iskugu jiro qur'aan akhris, duco iyo baroordiiqa ugu baroordiiqayna in dhibaatadaas dhacday aan ka xunnahay. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku sugan waxaa ugu baaqaa beri subaxdii inay kasoo qayb galaan banaanbaxaas weyn dhallinyarada Soomaaliyeed dareenkooda ay ku muujinaysay oo beri subaxdii 2 saac xeebta Liido ka dhacayo 20-ka degmo gobolka Banaadir. Qof walba oo dhallinyaraha meesha uu joogo in uu kasoo baxo. Jaamacadahana waxaa ugu baaqaynaa iskuullada sidaas oo kale berri inay dareenkooda muujiyaan, maadaama wax ugu badan oo dhibaatoonayo ama dhammaanayo ay dhalinyaro yihiin, oo aan dareenkeena muujino. Xeebta Liido berri subaxdii 2 saac aan iskugu imaano.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre ayaa waxa uu sheegay in ay garab taagan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, ficilada noocan ah in ay soo noqnoqdaanna ay ka xun yihiin, sidoo kalena ay kaashan doonaan awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay la dagaalami doonaan kooxaha falalka noocaani ah geysta.
Guud ahaan waxaan ka tacsiyeyneynaa mashaqadii iyo dhibaatadii loo geystay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay intii meeshaasi ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, waxay ahaayeen shuhado. Inta ku dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo. Intaas kadib waxaan rabaa sidaas si lamid ah ayaguna inaan u tacsiyeeyo guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalinyaradaas, sida hadda maamada hooyo inta ka sheegtay ee wax badan ku adkaysay dhalinyaradaasi, soo barbaariyey, intaas la soo ekeysiiyey, soo waxbaray, markay taagnaayeen marxaladii ahaa inay intifaacsadaan qolyo arxanlaabayaal ah ee magaca iyo waxa ay wataan ka been sheegayo, waxa ay ku qaraabanayaan ee diinta ay ku sheegayaanna aan la dhihi karin diin waay, ayaa waxay meeshaas ku xasuuqeen, ku baabiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Ayaguna oga tacsiyeyna waalidiintaas. Intaas kadib waxaan rabnaa dhalinyaroy inaan isweydiino waxa maalin kasta dhibta iyo dhibaatada iyo xasuuqa uu ku dhacayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Maalin Ilaahay keeno kooxahan naflacaariga ee khawaarijta ah ee markii culays lagu soo saaraba ama lagu soo baabi'iyo meelaha furimaha, cidda ay tabar ahaan u arkaan inay ka aarsadaan waa dhalinyaro. Waxaan rabnaa inaan isweydiino meesha ay hadda dhalinyarada ku xasuuqeen ee hoteelka Beach View iyo guud ahaan areada xeebta Liido, dhalinyarada isaga damaashaadaysay ee meeshaas ku jimcaysanaysay, ku nasanaysay, dalkooda iyo dadkooda aaminay, ee ayagoo duruufahan ognahay ee adag ee culus dalkooda ayagoo ku haysto kusoo waxbartay, duruufaha shaqa la'aaneed iyo dhibta ay u dheertaan ognahay, inta iimaansadeen dalkooda aysan ka tahriibinay, ayagoo isaga damaashaadaya inta la yimaado darsan loo xasuuqo. Yacni waad garan kartaan.
Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.